Hay-adda wanaag faridda iyo xumaan reebidda ee Al Amru Bilmacruuf ayaa shaacisay inay dib u bilaaweyso barnaamijka Afuri Walaalkaaga Soman. Sida faahfaahinta warkan uu kusii ambaqaadayo waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yamani oo Garowe nooga soo diray.
Hay-adda wanaag faridda iyo xumaan reebidda ee Al Amru Bilmacruuf Wanahyi Canilmunkar ayaa maanta magaalada Garowe ku qabatay kulan ay ku shaacinayso barnaamijka Afuri Walaalkaaga Sooman, kuna afuri $3 oo ay sanad walba ku afuriso dadka aan awoodin inay helaan afurka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Yaasiin Cabdulaahi Cali oo ka tirsan guddiga afurinta dadka sooman ee jamciyadda Al Amru Bilmacruuf Wanahyi Canilmunkar, waxuuna ka warbixiyey muddada ay shaqada soo.
Barnaamijkan waa barnaamij sanadla ah oo bisha khayrka badan la qabto. Wuxuu ka mid yahay barnaamij Jamciyadul Amr Bilmacruuf Wanahyi can Lmunkar ay qabato oo si joogta ay u qabato muddo dheer oo dhowr iyo toban, 18 sano soo ay ahaydna soo waday. Barnaamijku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa qayb cunto bisil lagu qabto golo la yaqaan, golihii Madarasata Alxikma. Waa joogto, dadku waxay u dhexeeyaan 600 ilaa 1000 qof meelaha ku afura oo keliya. Qayb kale ayaa jirta oo ah dad raashin lagu siiyo guryahooda oo la gaarsiiyo dadkaas oo ah ilmo iyo hooyooyin iyo dad mucsara oo aan awoodin inay goobaha yimaadaan iyo dad noocaasa. Waxaa qaybta saddexaad tahay waa makhaayadaha qaybtood, dad duruufi ku kaliftay in wax loo saaro. Saddexdaa qaybood ayay u qaybsamaa ifdaarka ama afurinta ku afuri walaalkaaga sooman bisha barakaysan ee $3. Barnaamijkaas saas u socdaa, waana 18 sano ilaa 20 sano muddo ku dhow ayay waday jamciyaddu.
Sheekh Faarax Cabdi Jaamac oo ah xubin ka mida guddiga ayaa waxauu ka hadlay muhiimadda ay qofka muslimkaa u leedahay inuu wax sadaqaysto.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayey iftaaru saa'im wuxuu yidhi: "Man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi." Qofkii afuriya qof sooman wuxuu leeyahay ajarkiisa oo kale, oo soomka ajarkiisa kale ayuu leeyahay, hayra annahu laa yanqus min ajrihi shayun, min ajri saa'imi shay. Iyadoon kii soomanaa waxba laga nusqaaminayn ayaa waxaa helaysaa ajar qofkii sooman. Haddaad 30 qof afurisid, 30 qof ajarkood baa helaysa. Haddaad shan afurisid, shan qof ajarkood baa helaysa. Oo shan hadda maxay wax dhibay leedahay? $3 maalinkii haddaa bixisid, saddex shan ku dhufo waa $15. Shan qof ajarkood markaas bannaankaasay kuu taalla. Ilahay waxaan ka baryaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah inay ka qanimaystaan fursaddaas. Laga yaabee maanta inaad gaadhid, laakiin sanadka dambe inaadan gaarin.
Gabagabadii, Maxamed Yuusuf Nuur Xameri oo ah gudoomiyaha jamciyadda Alamru Bilmacruuf Wanahyi Canil Munkar ayaa halkaasi ka sheegay goobaha lacagta lagu soo hagaajinayo iyo weliba akoomada ay lacagta ku dirayaan dadka sadaqada la baxaya.
Arrintaasu waxay la tahay muddo sanadaha bay soo socotay. Sanadkan insha Allahu tacala haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo waanu rabnaa inaan fulino haddii Ilaahay idmo. Waxaa lagala soo xiriiri karaa akoon qofkii jooga gudaha Puntland 401229 ama oo akoon caadiya ama eDahab 44844. Sahal ama lambarada lagala soo xiriiri karo waxaa ka mid a 744524 ama 724462. Akoon Amal Bank waxa weye 672977. Dahabshiil waa 1831. Guddiga ayaa jira barnaamijkan ka shaqeeya oo Sheekh Yaasiin uu guddoomiye u yahay oo 744462. Sheekh Jaamac Siciid waa 754585. Maxamed Xamari 746674. Sheekh Faarax Cabdi Jaamac waa 746375. Sheekh Cabdi Xirsi Cali Bootaan waa 746832. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala inaan ka wada qayb qaadano fadliga ay leedahay, iskaga sheekaymayno barnaamijkan. Sida hore dhowr jeer hore aan sheegay, sanadadii barnaamijkan la bilaabay waxaa aabba u ahaa, Allah u naxariista, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax. Intii ka dambaysana dee Sheekh Yaasiin iyo culimmada kale ayaa hormood u ahayd. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in barnaamijkaas uu noqdo wax soo joogto ah oo socda insha Allahu tacala baan rajaynayaa.
Maahan markii ugu horreysay ee jamciyadda Alamru Bilmacruuf Wanahyi Canilmunkar ee afuriso dadkaan awoodin inay iska bixiyaan afurka, iyadoo haatan dardar gelinaysa afurinta dadka sooman. Farax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.